Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday, weliba laga soo aqbalay, ciidamo Turki ah oo la keeni doono madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale nawaaxigeeda, kuwaas oo ka hortagi doono in si fudud loo dhexmaro ama ka hortagi doono si fudud in loo dhexmaro oo madaxtooyada Soomaaliya waxyaabaha ka soconaya la ogaado, halkaasina dowladdu ay fursad ka siiso dhinaca mucaaradka ah. Haddaba ciidankii hore u joogay ee guuta 77 ee madaxtooyada Soomaaliya ahaa, iyagu maxaa laga yeelayaa? Shaqada koowaad siyaa iskale, midda labaad siyaa iskale? Muxuu noqon doonaa doorka ciidanka Turkida ee imaanaya? Muxuuse yahay doorka ciidanka Soomaaliyeed ee guuta 77 oo ku dhawaad 3dii sane ee ugu dambeysay ama 2dii sane ee ugu dambeysayba amniga madaxtooyada Soomaaliya gacanta ku hayay, kadib markii ay kala wareegeen ciidamadii AMISOMta ahaa ee eriyadaasi joogay tan iyo markay Soomaaliya soo galeen horaantii 2007dii? Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ciidankaasi waqtigan xasaasiga ah waxyaabaha kusoo beegay. Ma waxaa jiro walaac iyo shaki uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qabo wiilasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guuta 77 ee madaxtooyada Soomaaliya gacanta ku hayso? Dhammaan xogahaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbino hadduu Ilaahay ogolaado. Soo dhawaada saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Aragtidiina waxaad inoogu reebi karaysaan qaybta hoose ee faallada, idinkoo fikirkeena oo aad weliba xor u tihiin kusoo gudbin karaya. Xasuusnoo fariintaada iyo sidoo kale faalladaaduba ama commentigaaga wuxuu inoo leeyahay mudnaan, iyo sidoo kale waxay caddaynaysaa jihada dalka uu ku socdo, dadka Soomaalida ah ee ku xiran mareegihii kala duwan ee baraha bulshada sida ay markaasi u arkaan. Dhammaantiin marka la soo dhawaada. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 15, bishun waa 4 Abriil 2026-ka, waxaana sii baxayso dabcan habeennimo Khamiisa, waxaana soo galayso Jimco. Waxaynu ku bilaabeynaa, saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu helo ciidan Turki ah oo ka qayb qaato xoojinta ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidan tiro badan oo meel degi doono ma ahan, laakiin waa ciidan kooban oo xul ah oo si hoose saraakiisha ula shaqeyn doono, soo kormeeri doono difaacyada madaxtooyada, sidoo kalena habka barotokoolka iyo sidoo kale sida ay madaxda usoo daynayaan, sida ay shaqooyinkooda u kala hagaajisanayaan, qofka saaran difaaca ama meesha markaasi madaxtooyada ah habka ay tahay inuu u feejignaado iyo casharo kale oo muhiim ah ayaa la siin doonaa ciidankan. Dabcan hadda khibrad kuma yaro, aqoonna kuma yaro, oo 2 sano ayay amniga madaxtooyada Soomaaliya gacanta ku hayaan guuta 77, weliba iyadoo hal accident ama shil ah ama yacni dhibaato ah aysan ka dhicin gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale banaankeeduba. Arrintaasi ciidamada waa lagu ammaanay, waana shaqo fiicanna oo ay qabteen, waxaanay u muuqanaysaa mid markaasi ciidanka ka dhigaysa kuwo shaqadoodii kasoo baxay. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ogsoon tahay in waktiga uu isisii bedelayo mar waliba oo xeeladahaaga la fahmana ay fududaanayso in xeeladahaaga isla iyaga lagula isticmaalo oo fallo amni darri iyo waxyaaba lamida la geysto? Uguma sii jirto xilligan oo dalka uu kala guur yahay oo doorashooyin ay jiraan oo waxyaabo kale ay jiraan, mucaarad kuwa iska kaa dhigayo oo cadow ah ayaa dhex mari karaya, mucaarad si qaldan wax u wada ayaa dhex mari karaya, yacni meelo kala duwan ayuu hadda cadowga ka imaan karaya. Hadda wixii ka horreeyey waxay ahayd iska ilaali oo ina gorgorla ku eg cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin hadda cid badan ayaa isku soo okeysiin karayso kuwa hadda wax diidan ee mucaaradka Soomaaliyeed oo madax hore Soomaaliyeed oo iyagu naftikooda ixtiraam iyo qadarin mudan, haddana si feejignaantaasi sare loogu qaado oo madaxtooyadii dalka ay u noqoto mid amnigeeda 100% uu yahay, weliba uu kasii sareyn karayo. Dadaal ayay dowladda Soomaaliya arrintaasi ku tilmaamtay. Ciidankan madaxtooyada Turkiga ayaa laga soo qaadayaa, qeybtooda keedka ah ayaa laga soo qaadi doonaa, magaalada Muqdisho la keeni doonaa. Ciidanka Turkida ah markaas ee Turksom jooga iyo ciidankaas kale ee tirada badan wax shaqaa iskuma lahan. Kuwan waa ciidanka madaxtooyada dalka Turkiga qayb kamid ah oo sidoo kale la keeni doono madaxtooyada Soomaaliya qayb kamid ah. Waxaa la diyaariyey goobihii ciidankan ay degi lahaayeen. Waxaa lala kulasiin doonaa saraakiisha gacanta ku hayso guuta 77 madaxtooyada Soomaaliya ah. Iyaga ayaa markaasi waajibka koowaad waxaa iskale ciidanka Soomaalida ah iyo kalabaadba iyaga iskale, laakiin aragta ku beerin, jihayn, toosin, khibrad dhaafsi iyo sidoo kale hawsha sida loo kala fududeyn karo, haddii culeysyo ay jiraan sida culeysyadaasi xal sida looga gaari lahaa kale inay Aragtiyo ku biiriyaan iyo waxyaabo lamid ah ayay ciidankan kusoo biirin doonaan guud 77 madaxtooyada Soomaaliya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad banaanka madaxtooyada ku arki doontid, mararka qaarna afaafka hore madaxtooyada checkpointada laga soo galo ku arki doontaa, mararka qaarna gudaha ay sidoo kale joogi doonaan. Sidoo kale ciidan kale oo sirdoon ah iyaguna way jiri doonaan oo Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah ka howlgeli doono, iyo xataa banaanka magaaladaba dabcan ciidankaasi way ka howlgeli doonaan. Arrintan waa mid xoojinayso dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay sare usii marto, gaar ahaan ciidankan la yidhaahdo guuta 77 madaxtooyada gacanta ku hayso. Turkiga dabcan hore noola joogeen oo Turki soomay joogeen, oo waa kuwa shidaalka qodaya, oo waa kuwa Shabeellada Dhexe gacmeedka meesha laga tuuraya jooga, oo waa kuwa la dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa ka wareysaan deegaanka Jabad Godane ee degmada Warshiikh, si toos ah markii ugu horreysay hab infantry dagaal uga qayb galaan ciidankan Turkida ah ee Shabeellada Dhexe jooga. Shabeellada Hoose oo kale waa ka wareysaan Bariire inay ka qayb galeen dagaalo, Awdhiigle ka qayb galeen, Sabiid, Caanoole, Mubaarak. Hadda markii ugu dambeyso Mubaarak la qabanayay, saraakiil Turki ah ayaa safka hore ku jirtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor dabcan la socotay. Gorgorna sidaa ka warqabtaan meesha ay ku laabanayso oo ay yani back up u galayso waa Turkida, maadaama iyagu tababaraan, taakuleeyaan, dhaqaalahooda bixiyaan, inta badan dadaal badan ay Turkida dabcan Soomaaliya ku leeyihiin. Markana waxay geli doonaan madaxtooyada iyagoo caawin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda lagu ammaanay in ay shaqadii madaxtooyada Soomaaliya kasoo qabteen. 2 sano oo laga joogo markii madaxtooyadu ay la wareegeen ciidankaasi, hal accidenti ama shil ama dhibaato ama qarax ama hoobiya xataa Allah ka dhigo ama ciidan israsaasiyey madaxtooyada dhexdooda lama sheegin. Yacni wax dhib ah oo madaxtooyada dhexdeeda ka dhex dhacay oo dhibaataa lama sheegin. Markii ugu soo dhowd waxay ahayd markii madaxtooyada madaxweynaha qarax loogu eegtay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho bishii March, markaas uu madaxweynuhu u socday furimaha hor dagaalka, laakiin waxay ahayd meel ka baxsan madaxtooyada meesha ay dhibaatadaas uu madaxweynuhu kula haleeshay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladnimada cusub ee Soomaaliya Villa Soomaaliya ka saaray ciidankii ajnabiga ahaa ee ilaalinayay. Ciidamadan dhammaantood kuwii ka horreeyey waxaa ilaalin jiray ajnabi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday inuu aamino wiilal Soomaali ah oo xoogga dalka Soomaalida, iyadoo weliba aada looga walacsanaa sidee loo aamini karaa ama la dhexmaraa ama lala soo hadlaa, waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu wuu iska indhatiray, wuuna iska dhegatiray, wuuna ku adkaystay in xoogga dalka Soomaaliyeed ay difaacaan oo iyagu markaasi madaxtooyada dabcan jooga. Weliba madaxweynuhu wuu ku faanay, waxa uu sheegay in cidda maanta amnigiisa gacanta ku haysa ay yihiin wiilal xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ajnabi uusan ilaalinin. Saaxiib yaal, ku mahadsanid daawashada muuqaalkana. Mar kale waxaan ku xasuusan yahay rukumo bartan YouTube-ka aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe. Waana mahadsan tahay ismaqalkeena soo aadan. Sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.